Ree hebel baanahay inagama saarayso. Nebigu muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, kan fii saxiixi Muslim: man abطa'a bihi camaluh lam yusric bihi nasab. Ninka camalkiisuu shaqaystay, jannadiisii, salaadiisii, zakadiisii ay janno gaadhsiin weyday, dee reerku ka dhashay ma riixaya buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Reerku ka dhashay, reer hebel baan ahay, reer hebel baan ahay, dee jannadii ma gelinaysa buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ka fogaada, waayo nasab iyo reer hebel baan iyo qoladaasaan ka dhashay iyo meeshaasaan ka imiyo inama anfacayso. Maxaa ina anfacaya? Waxayna anfacaya ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Carabtii baa nebiga u timi, waxay yidhaahdeen: Nebi Muxammedow, ayu nnaasi akram? Dadka yaa ugu fadli badan? Qaala: atqaahum lilah, qofka ugu taqwada badan. Qaaluu: maa can hada sa'alnaak, taa kamaanu waraysanin, ma doonayn taad nooga warrantid. Qaala: fa Yuusuf. Marka waa Yuusuf ibna nabiy Allah, ibna nabiy Allah, ibna khaliil Allah Ibraahim, marka waa Yuusuf. Qaaluu: maa can hada sa'alnaak, taana kama doonayn nooga warrantid. Qaala: acan macaadini alcarabi tas'alunanii? War ma lafta carabtaad i weydiinaysaan? Yani ma asalka carabta ay weydiinaysaan yaa ugu wanaagsan, ugu dhaqan wanaagsan, ugu fadli badan baad leedihiin? Qaaluu: nacam. Qaala: khiyaaruhum fi aljaahiliya idaa faqu. Waxaa ugu wanaagsan khiyaaruhum fi aljaahiliya, khiyaaruhum dadku markay jaahiliyadda ahayn ee gaalada ahayn, dadka ugu wanaagsan oo maanta ugu wanaagsan hadday diinta bartaan, haddii ay diinta ay bartaan. Marka qofka maxaa laga filaya? Inaanu odhan ree hebel baanahay, xaggaasaan ka imi, waxaan gobolkaasaan ku qoranahay. Maa anzala Allahu biha min sultaan. Nebigu muxuu yidhi: dacuuha fa inaha muntina. War way quruntay, way uraysaa, iskaga daaya buu yidhi. Abu Dhar Alghafaari, Abu Dhar yuu ahaa? Wuxuu ahaa nin reer miya. Abu Dhar Alghafaari baa ninka sheekisa dhegaysta. Waxaanu isu haystay inuu qofkii afaraadee muslimay inuu ahaa. Wuxuu yidhi, Abubakar baa markaa ku weydiinaya su'aal buu wuxuu: yaa Abaa Dhar, waa adigan cibaadada u go'aye, intaanu islaamku ku soo gaadhin cidaan Ilaahayn ma caabudi jirtay? Wuxuu yidhi: haa. Qaala: nacam. Wuxuu yidhi: sanankayga intaan caabudo subaxdii u soo kallaho ayaan hor taagnaan jiray, aan u tukan jiray ilaa inta cadceeddu igu dhufanaysaan suuxayo. Maalin walba hadda waa caynka, maalin walba ilaa intuu suuxayo cadceeddu ku dhufanayso ayaan hor taagnaan jiray sanankayga buu yidhi. Ninkiiba markaa nebigu u yimi. Ninkii wuxuu yidhi: maxaa markaa ka, Abubakar baa ku yidhi, oo maxaa ku dhacay markaa? Wuxuu yidhi: subax baan soo kallahay sidaan sanankii u caabudo, sanankiiyo madaxii qoyay ayaan arkay. Talow sanankayga yaa biyo ku shubay baan yidhi. Hareeraha ageegay, waxaan arkay ay sii socda, ay sii socda. Waxaan ku idhi markaa: kalbun laa yudaaficu can nafsihi. Waxaan leeyahay sanamun laa ilaahun laa yudaaficu can nafsihi. Ilaah aan isdifaaci karin oo ayga kaadi iska ilaalin karin ilaahay maaha. Maxaad samaysay buu wuxu uhi markaa waxaan maqlay buu yidhi nin Maka ka soo baxayoo nebi isku tilmaamayo oo nebi isku sheegayaan sheekadiisa maqlay. Walaalkay baan diray, warba oroday iga keen buu idhi, war adaa dhaankan raacaya, orodo war iga keen ninka. Wuu soo noqday walaalkay, ka warran baan ku idhi markaa ninkan. Wuxuu yidhi: innahu ya'muru bilcadli waalixsaan. Ninkani wuxuu dadka faraya ina si wanaagsan loo dhaqmo, ina tolka la xidhiidhiyo ayuu dadka faraya. Qaala: faqultu maa ashfayta khaliilii. Waxaan doonayey iyo nabarkii igu yaallay, boogtii igu yaallay maa daweynin. Wuxuu uhi: waan tegey magaaladii Makaan tegey, cid ka garan maayo, Zamzamaan ag fadhiistay buu idhi. Zamzam ayaan ag fadhiistay, ceelkii Zamzam ayaan ag fadhiistay. Subaxdii baan biyo ka cabbaa, maalin halkaasaan joogaa buu yidhi. Galabnimadii ayaa waxaa ii yimi nin dhallinyaro ah oo i arkay da inaan ahay nin ghariiba. Carabta waxay marka ghariibka, marka qofka dee martida waa la gartaa. Laa tanharanna ghariiban xaala gurbatihi faddahru yanharhu bildulli waalmixani. Marka wuxuu yidhi, ninkii baa igu yidhi: alaka daar, miyaad caawa seexatid ma haysataa? Faqultu lahu laa.
Faqaala halumma ilay, ina keen. Wuxuu uhi waan dabagalay, guri buu ii geeyey, ilaa muu hadal, anna lamaan hadal. Waan iska fadhiisanay, waan seexseexanay, subaxdii waan ka lahanay. Maalin labaadkii sidii silag halkii anoo fadhiya ayuu iigu yimi. Alakadaa meela degtay caawa ma haystaa? Maya. Halumma ilaya, ina keen. 3 cisho ayay sheekadu caynka ahayd buuhi Abudar. Maalin saddexaadkii ayuu igu yidhi, war maalin walba halkan maad taagan tahay, maxaad magaalada u timid? Faqultu lahu ataktumu canii akha alcarab, ninka carabeedoo inaadeer haddaan sirtayda kuu sheegto meel cid u sheegi? Qaala laa. Qaala ji'ta ilaa hada arajul, ninkan baan u imi, ninka Maxamed la yidhaahdo ayaan u imi. Ninkii marka marti qaadayey wuxuu ahaa Caliya bni Abi Taalib. Faqaala ana Caliya bni Abi Taalib, inakan anaa kuu geenaya ninkani, laakiin buuri markaan dariiqa marayno haddii aan arko wax aan ka cabsado oo nebiga duraynaya, waxaan iska dhigayaa nin kabta xidhanaya ee soco, nebiga kuma geen kara anugu. Wuxuu idhi nebigiibu markaa ii geeyey, nebigii baan hor fadhiistay wa Abadar. Nebigii markaan hor fadhiistay, faqultu lahu cumta sabaaxan yaa akha alcarab, waar ninka carbeedow subax wanaagsan. Nebigii baa intuu qoslay ayaa wuxuu yidhi ina Allaha abdalanii bitaxiyatin khayra min taxiyatik, salaantaadaa salaan ka wanaagsan ayuu Ilaahay i siiyey. Qaala faqultu lahu, waxaan ku idhi wamaa hiya taxiyatuk, salaantaadu waa maxay? Qaala assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saan ku idhi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, akhbirnii can maa anta fiih, waxaanaad war ka warramaysa iiga warran. Wuxuu idhi nebigu markaa qur-aan buu ii akhriyey, waan aaminay, waan aaminay. Faqaala nebigu markaa wuxuu igu yidhi idhab ilaa qawmik, tolkaagii orodo tag, dadkaaga dacwadda ku fidi. Qultu laa yaa rasuula Allah, wallaahi la uclinannaha calaa ru'uusihim, wallaahi intan Qurayshta ayaan dhakadooda kaga dhawaaqayaa buu yidhi, Qurayshta ayaan dushooda kaga dhawaaqaya inaan ashahaatay. Kacbadii buu is hortaagay, wuxuu yidhi yaa macshara Quraysh, waar Qurayshey, waar isoo eega. Waa la soo eegay. Qaala ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamadun rasuul. Marka afar buu tirsanaya, wax u tola waxa ashahaato magaalada jooga afar buu tirsanaya. Raganimadiis laakiin maxay geysay inuu halkaa istaago odhado ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Qurayshtii way soo kaceen, way garaaceen ninkii, feer jilib, feerhka sabaaxadda. Wuxuu yidhi anaa nafta iga sii baxayso ayaa ninba halkaa ka soo baxay. Qaala ataqtuluuna rajul min Ghifaar, war ma waxaad dilaysaa nin reer Khifaara? Wallaahi laa tu'man lakum khawaafilukum, dhaan dambe oo idin ammaan helaya ma jirto, dhaan dambe oo idin ammaan helaya ma jirto. Waayo ninkani wuxuu ka yimi qola dhahda Khifaar. Khifaarna waa budhcad, waa tuug, waxay xadaan xujaajta iyo qofkii cumrada u socda iyo waa budhcad. Wax allaale iyo subax habeen o dhan way hurdaan, subax o dhan maalin o dhan way hurdaan, habeenkiina waxay soo dhacaan dadka dhaamanka meelaha maraya ayay soo dhacaan. Marka Alcabaas binu Cabdilmutalib wuu gartay, wuxuu ninkan haddaad dishaan dee dhaan dambe oo aamin idiin noqonaya ma jiro, waayo nin baa ka dishan dadka. Wuxuu yidhi way idaayeen, biyaa lagu rusheeyey, meel baa laygeeyey, subaxdii labaad baan soo kallahay buuhi. Haddana war u fiirsan ninka ra'yigiisa, halkii baan istaagay, yaa macshar alquraysh, hadda waa ninkii shay la karbaashay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Waa lay soo kacbay, waa lay garaacay, haddana naftii iga sii baxaysa ay haddana waxaa soo baxay buu yidhi Alcabaas bnu Cabdilmutalib. 3 cisho ku celiyey sheekadii, 3 cisho. Nebigii markaa wuxuu ogaaday ninkan in nin aad u madax adag uu yahay, oo dee nasiixadii nebiga muu yeeline 3 cisho kusoo noqnoqday meeshii. Markaasuu ku yidhi yaa Abaa Dar, ku noqo tolkaagii, diinta ku soo fidi, marka ma ii kaan haddaad markayga maqashid. Nebigiibaa ninku u baxay, nebigiibaa isna wuxuu haajiray Madiina. Bacdeen bacda zamanin tawiil ayuu ninkii soo noqday. Markaa nebigii ayuu u keenay laba qabiilo, Khifaar wa Aslam, laba reeroo soo muslimay, laba qabiil buu soo muslimay buu u keenay. Ayadoo meeshii la joogo ayaa ila ninkani Aadaabtii Islaamka iyo tacaaliimtii Islaamka iyo waxaasoo way dhaafeen. Nebiga uu ka fogaa. Waxay isku dhaceen Bilaal. Bilaal waa mu'adinkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiguna Bilaal wuu jecel yahay. Bilaal marka Abudar Alghafaarina dee Bilaal addoon buu weli u arkaa, cabid buu arkaa addoonkii, ila waa nin madow oo shalay addoon ahay, addoonnimadunbuu halkii uga soo qaado wuu ku qaadqaaday. Bilaal baasna dee u dhiibay. Ninkii baa kaa aturuddu calaya ibnati sawda, waar ma adoo gabadh madow ku dhashay cid aniga soo waxay igu hadal igu soo celinaysaa buu ku yidhi Bilaal. Adoo gabadh madow ku dhashay cid aniga hadal igu soo celinaysaa. Bilaal baa intuu aamusay qaala wallaahi la arfacannaha ilaa rasuuli illah. Sheekadan meel aad u xun bay maraysaa, anigu arrinta nebigan gaadhsiinaya. Nebigii buu gaadhsiiyey. Abu Dar Alghafaari baa dee wax weyn uma haysan, wuxuu yidhi moogtay uu nebigii buu u yimi, nebigiiyo wejigiisa cadho casaaday. Qaala acayartahu biummi, war ninkan waxaad ku cayday hooyadii, ma hooyadii ayaad ku cayday? Qaala yaa rasuul, markuu kadib nebigu inuu cadhoonayo wuxuu yidhi yaa rasuul Allah astakfir Allah. Qaala inaka imru'un fiika jaahiliya, waxaa kugu jira jaahilnimada kugu jirta. Jaahilnimadii innaka markaa islaamkii waxaynu ka soo qaadnay jaahilnimadii uu nebigu ka taga ee qabiilka iyo qurunka iyo waxaasoo dhan wadatay ayaa haddaynu aynu Soomaali aynu nahay ayaynu weli dabada haysanaa. Oo de waxaa waa maqlaysoona hablihii soo qortay ee yidhi inan baa lay diiday because inankani qabiilka ka dhashay, reerkayga kamuu dhalanin. Aabbahay wuxuu leeyahay ninka dadkan isma geeno oo ayaguna waxay degaan xaggaa, inakuna xaggaasaynu degnaa. Ilaahayna wuxuu yidhi ina diina cinda Allahi alislaam, diintu waa mid, qofku hadduu aaminana dee waa qof muslima. Inan qofka la meermeeriyaba maaha. Gaalada Soomaalida gaaladan ayaa maanta yani way ka tallaabeen ilaa xad cunsurinimadii, way ka dagaalamaan cunsurinimadii. Xitaa qaar ba Jesus madow bay haystaan, nebi madow, Ciise madow ayay haystaan. Sheekada ay ku dhacday aniga mar anoo Montreal jooga. Markaanu Montreal aanu joog dhalinyaraan ahayn, waxay ahayd dee high schooladii bay ahayd, carruur baanu ahay. Marka waxaa ii yimi inan yaroo 15 jira oo Xabashiya. Wuxuu igu yidhi Ilaahay ka cabso oo wuxuu arkay dee anoo 4 saacadood baan kubadda lugta ciyaari jiray, 4 saacadoodna waxaan ciyaari jiray kubadda gacanta, waa sidaas, waa shiftan, inta kalena waan shaqayn jiray samarka, inta kalena iskuulka. Wuxuu arkay unoo dee kubad iyo ciyaaro caabudaya, wax kale aan qabanaynin. Wuxuu yidhi war orodoo tagoo qolaa barta ku shiraysay, orodoo u tag. Waa 15, waa ilmo yar buha markaa. Waxaan ku idhi what are you talking about? I'm having fun. Sakayda anigu waan enjoy garanay ciyaarahayga. May wuxuu idhi orodoo soo eeg. Waxaan u tegey markaa qolo tabliiqa oo dee intay meel dhan xidheen, meel dhan ayay xidheenoo 15,000 oo qof baa isugu yimi. Oo markaasaa dukaan yar bay samsamaysanoo cimaamadihii iyo dee khamiiskii aswaaq suuq yar u bixiyeen, suuqa Almadiina ayay samayseenoo sidii Madiina ay u dhiseen, meel yaroo cajiib ay samayseen. Anigi waan qiirooday markaa, waxaan arkay de siiradii baa nebiga waan garanayaayo, waan qiirooday. Halkii baan isdhiibay, cumaamad yar baan ku tuuray, mid baan xabad ka iibsaday meesha, waan khamiis yaro 15 riyaal dollar laga siiyana waan xidho intaa leeg, halkan gacmaha jooga, jilbahana in yar ka hooseeya. Qarar markaa aan gaadhay markii aan soo noqday inaan kubaddini waxaan iska daayo, aan dacwadda fidiyo. Anigoo sidiiyo cimaamadii xidhan oo dhowr cisho ka dambaysay ayaa waxaa igu soo baxay dukaan 7-Eleven la yidhahdan ka soo baxay. Waxaa igu soo baxay halkaa igaga soo baxay laba ninoo cadcad oo kuwan timaha dheera ee intay taatuga iska buuxiyeen garamo yar xidh ayaa halkaa iga soo socda. Way is eegeen, anna waan arkay inay is eegeen. Way soo carareen, dhagac orod hadda saan khayr ma doonayaan kuwani maanta. Marka waan sii diyaar garso, waan khamiiska waan sii laabtay, waxaan sii markay sabaaxaddii reer Hargeysa ayaan u sii diyaariyey, diyaar bay ahayd. Ayuu caynkii u soo xiimayeen, ayay intay jilbaha dhulka dhigeen ayay dhahdeen Ilaah baa soo noqday, Jesus is back, Ilaah baa Nebi Ciise soo noqday.
Marka way tukanayaan, ani caynkaa igu sujuudayaan. Midbaa marka wuu yaro fakaro, wuxuu yidhi, "But he's black," waa madow buu yidhi, laakiin ninkani Nebi Ciise uma ekaa, ka warrama. Kii kalaa gujiyo yidhi, "Shut up, this is 90s, caddaan iyo madow waa laga kala tegay," buu yidhi, "iska aamu. Oh, Jesus is back, Jesus is back." Ayagoo sidii u sujuudayaan iskaga tegay meeshii. Markay uga soo kaceen waxay dhaheen, "God, Ilaahayow, miyaad soo noqotay?" Markaasaan ku idhi, "War Ilaahay ma ihiin, Afrikaan yaro soo lumay baan ahay, Afrikaan yaro ka yimid Soomaaliya, ordo cid kala doonta." Way iga tageen. Waxaan u soo qaatay sheekadan, ayagii baa qaraar gaadhay inaan maanta Jesus madow iyo caddaan aanay sheekadii maraynine ay tahay waa Ilaah. Way ka tegeen cunsurinimadii. Innakii laakiin waman yabtaqi kayra alislaami diina, diinta islaamkuna waxa weeye waxayna leedahay ka fogaada. Markaa kow inaynu taa aynu qabanno. Ta labaad aynu doonayna idiin sheego, islaamku waman yabtaqi gayra alislaami diina waxaa looga jeedaa systemkaynu ku noolahay inaynu bedello maaha waajib. Aynu nidhaahdo Canadan ku noolahay, sidii qof Canadian u noolaanaya, ama aan idhahdo waxaan ku noolahay Sweden, marka behaviorskooda ayaan yeelanaya, lama ogola. Islaamku waa inaad ixtiraamta oo in is ixtiraamno oo in kala dambaynaa oo diinta islaamka aynu ixtiraamnaa. Maxaa ugu yar? Waxaa ugu yar maalan, waxaa ugu yar kaba soo qaad maalan khalwada, inaad gabadh gaalo ah aad meel la joogtid, aad xafiis la joogtid, aad la shaqaysid keliga, ama guri aad kula joogto keliga, dee islaamka kama mid aha. Ha odhadi markaa, "This is okay because waddanka ma caynka, nidaamku waa caynka, girl boyfriend bay leedahay, anna nin baanay xaasa imaa." No, islaamku wuxuu yidhi no. Waxaa ka mida dumarkan la salaamayo, raggan la salaamayo waa mamnuuc. Waman yabtaqi gayra alislaami diina, yani systemkan qof qaata ma odhanaysid waxan waa okay, waa curfi albalad, dadkii baa waxaan ku camal falaya. Laa, laa yajuus, laa yajuus. Wallaahi waxaan aaminsanahay yani waxyaabo yaroo simple haddii aynu samayno, simple haddaynu samayno, inay gaalo fara badan ku ixtiraami lahaayeen. Markii September 11 waxaan joogay Maraykankan joogay markay dhacday, marka rag fara badan oo Caraba ayaa is urursaday, waxay u tegeen marka White House-kay tegeen. Marka waxaa la yidhi waxaa idinla kulmaya in Hillary Clinton, Hillary, so maxay ahayd tii in marka ay ahayd Hillary waan malinaya, may Bush baa, Bush, gabadhii Bush bay la kulmaysaa. Maxay ahayd magaceedu? No, tuu qabay ha so waa gaalada iska daaya xamaleen. Adigu muslimiintay la kulantay, muslimiintii markaa safay istaageen. Marka waa ayo? Waa imaamadii, waa dadkii ducaaddaha magaalada joogay, waa wixii safaa la istaagay gabadhii. Markaa idin way soo martay, way salaantay, way salaantay, way salaantay, way salaantay. Mid markaa meesha jooga ayaa gacantii soo fidin waayey. Dadka markaa meesha maraya waxay doonayaan inay gabadhani dee ixtiraamto oo taqdiir bay ka doonayaan oo recognition bay ka doonayaan. Mi way salaantay, "How are you? How are you? How are you? Nice meeting you." Kii salaami waayey ayay is hortaagtay. Haddaba waa kii qudha salaami waayey ayaa yidhi, "We don't shake hands with women," buu ku yidhi. Markaasay saa inta ku kala wagtay tidhi, "What about these? Kuwana waayo, muslimiin ma aha?" Markaasay inta isagii soo eegtay ayay tidhi, "I respect your principles, waxaan ixtiraamaa principleka aad adigu xambaarsantahay, aaminsantay, ay daacad kaa ah, taasaan ixtiraamaa," bay tiri. Marka raggii meesha istaxayay ee doonayay inay dee la ixtiraamo oo dee taqdiir la siiyo, ciidime xaggeeda dan gabadh dankamay gelin. Ninka quray eegtay, ay waqti siisay, ay la hadashay, waa ninkii gacanta ka laabtay. Waayo isagu islaamkii wuxuu u haystaa diin ahaan, uma haysto wax yani wax iska bilaa macno oo marra masaajidkiina uu muslim ku noqonayo, dabaddana uu ku noqonayo arrin kale. Waxaan kusoo gunaanadayaa Sheeko yaroo funny aniga igu dhacday oo ku saabsan salaanta. Beri waxaanu joognay magaalada la yidhaahdo waxaan Calgary, waa Canada. Marka waxaa laygu qoray inaan noqdo ninka Islamic religious Islamic studieska iyo religious affairska muslimiinta ku saabsan jaamacadda u hadli kara. Marka xafiis bay siiyeen, dhowr meelood bay geeyeen. Marka waan israacnay. Marka waxay University of Calgary iyo State, dhowr meelood bay ahayd. Marka ninkii meesha dadka wuxuu yidhi, "Okay, xafiis baanu ku siinay, laakiin waanu ku soo baraa dee meelahan cidda joogta, hadhow si aanay odhanin qofkan waa ayo." Marka jazaha Allah khayr, may Allah yani Ilahay ha soo hadeeye, wuu kaxkaxiyo, nin wanaagsan baa runtii. Waxaan sharad kaga dhigay marka, waxaan ku yidhi, "We gonna see a lot of women, dumar badan baynu la kulmaynaa. Waxaad ku tidhaahdaa Siciid dadka dumarka ma salaamo." Marka judha markuu soo goranaya, "Hi everybody, this is Imam Saeed. He's here as a chaplain, but he doesn't shake a hand with women, hands with women. Dumarka ma salaamo." Intaas waa muqadimadii, waa judha la dhiibaya, loo dhiibaya. Saa lagu oranaya, "How are you? Nice to having you here. We pleased to have you." Waa iska gaalo iyo soo dhaweysta. Tii igu darrada waxay ahayd tii inoogu dambaysay. Xafiis baanu galay, afar shan xafiis ka soo horjeeday ahayd. Waa la soo baxay. "Hi everybody. Hi, this is Imam Saeed. He doesn't shake hands with women. Dumarka ma salaamo." Haye, mid Ilaahay ibtileeyey oo halkaa joogta oo daaqadan ka arkayo dee dumarkan marka cadceeddu ay soo baxdo maryaha dhigta ah oo kaba dhaadheer xidhan ayaa halkaa telefoon bay ku jirtaa. Mar dambe oo arrintii sii baxayso, arrintii sii dhammaanayso, ayay ka soo baxday xafiiskii, way soo carartay. "Hi," bay tiri. Markaasaan ku idhi, "I'm sorry, I don't shake hands." Waxba male bay tiri, way qabsatay, dhag, way igu dhegtay. Anigu marka gees allaale iyo geesan u dhaqaaqan garan waayo. Miyaan iska qabtaa, waan iska riixa, miyaan daayaa? Maskaxdi marka shock baa noqday, waayo maad filayn moogti, shock baa noqday. Markaasaan is bal iska dhamaysta hadaba u kaadi haddaad sii tataabatid waa mushkiladee. Halkii baan istaagay sidii askari, sidii guurwada, halkii baan taagay. Dadkii meesha joogay qof hadla waa laga waayay, shibtaa la wada galay. Waxaa laga soo qaadan waxba dhicin saa la okay, markaan warrama oo midkaa kasoo daba carartay. Haddaba tii kalaa tiri, "How are you, Imam Saciid?" Say tiri, "He doesn't shake hands, he hugs." Masalan. Marka waxaan uga jeedaa, kusoo gunaanaday sheekadaas, waxaan uga jeedaa, waman yabtaqi kayra alislaam haddaynu nidhaahno, waa inaan islaamku ay noqotaa noo noqdaa waxaynu ku dhaqanno, hadday noqoto guriga, hadday noqoto dabadda, hadday noqoto dadan dad gaala lama hadlayo oo dee lecture usoo jeedin maayo. Waxaan usoo jeedinayaa lecture dad muslimiina oo shahaadadii garanaya oo dee diintii garanaya oo wax walba garanaya, laakiin waxay naga yaro dhiman xagga mucaamalada. Islaamku afkuun maaha eh, waa camal iyo mucaamala. Wajazaakum Allah khayr. Subxaanaka subxana rabbil cizati cama yasifuun, salaamun cala almursaliin, alxamdu lilahi rabbil caalamiin.